Macalimaad calooshiisu shaqaysta waaye, maxkamad ma ahan, cidow muwaaran u jari karana ma jirto. Xasan Sheikhow mudaxileedkiisa dhammaadana ka yeeli mayno, xaquuqdiinna ha raadsanina. Aqanayo wasiirka amniguu noo booteehayaa aragna Fartaag. War Fartaagow, ma tegi kartaa gobolka Gadaa ka soo jeedaa? Nin Mariixaanaad tahay, ma tegi kartaa gobolka Geda amba Kismaayo? Dadkaaga iyo geelaaga halkaasay daaqaan. Xariishow, yaa lagu tooganin. Shaamshuutar oo 300 kilomitir wax ka toogaayay dowladda keensatay. Haddii dowladda wax dilayso ee dowladda argagixiso tahay, cunugaana leeyahay oo jakboontiyada Xamar ee ka e sarkaalka. War ogow, ninkaa taha annaga waa naqaanaa, dacwaan kaa gudbinaynaa. Haddaa ka leexa weysa dhallinyarada afkaartooda dhiibanaya aad xirxirayso, inta bannaanbaxayna ay u adkaysa waayeen ee malaamileeyi inta soo aruuriyeen iyo dadka kaamamka joogay inta $5 $5 soo siiyeen yaah iyo shaqaalihii dowladda ee waxay dhaheen bannaanbaxaan dhignay oo ciidan lagu ilaalaayo.
Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka dhacay bannaanbax looga soo horjeeday dowladdu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ee muddadu ay ka dhammaatay. Waxaana dabcan bannaanbaxaasi hormuud u ahaa islamarkaana dhallinyarada bannaanbaxaysa hogaaminayey Maxamed Cariisho oo dabcan ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxamed, xilli walba oo muddaxileedka dowladdu uu dhammaado waa lagu arkaa. Xilligii Farmaajo sidaan oo kale uu soo baxday muuqaal ashada leedahay oo telefishinka Himilo uu baahiyey, baraha bulshada aad buu ugu baahiyey. Macalin Mahdina xalay uu hadlay, wuxuu yidhi xubnaha mucaaradku haddii mar dambe bannaanbax noocaasa abaabulaan, tallaabo sharciyaan ka qaadaynaa. See u aragta hadalka Macalin Mahdi?
Nio maclimaadi asaa u baahan in tallaabo sharciga laga qaaday. Xoolihii ummaduu ku naaxay asiga oo argagixiso ah oo naqaana annaga wuxuu yahay kuwa shalay bambada calkamiinka tuuraayo oo dadka qarxihaayo oo ahaa jiray dhaqankii markuu aaska ahay oo ilaa hadda wadaa. Usaana la maxkamaday doonaa, usaana in la xiro mudan, waana la xiri doonaa. Taariikh buu galay, taariikhda waxa waaye way isxustaa dulmigii oo shala dadka ku haa jiray oo weli dadka ku haayaa. Bannaanbaxa oo annaga aan qabahayno xaaraan waayuu leeyahay, kan dowladda ee qabahaysana ciidan ilaalihayo gaaru u soo diray. Bannaanbaxa lacagta lagu baxshakayna maahan ee kee ayaga xala Taleex ku dhigeen oo malaayiinta doolar oo canshuurta shacabka lagu bixiyey aa xalaal naqday. Kan dadka guryaha laga dudumiyey oo maalkooda laga dhacay oo dhadada iyo qorraxda la seexiyey ee qabahayaanna xaaraan waayuu yidhi. Ciidanuu soo diray, ciidanuuna hor dhigtay inaan annaga si nabadoono salmiya aan magaalada ugu bannaan baxna annagoo ugu talagalnay. Dadka idaacadaha ka hadlaayo oo laga soo diray hal ninkii isku sheegaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhallinyarada gobolka Banaadir ee la yidhaha Cumar Faaruuq. Cumar Faaruuq xerow buu ahaa jiray, xerow mowlaca Shii Cali Cabdulle oo cambuulo ka gaadi jiray. Malabaaniyo inta ka soo dhargay oo xala ma tagay, nin iska matagaayo waaye. Cumar Faaruuqoo malabaanigaaga iska cun adiga, siyaasadna shuqulku ma lihid, qofna wax kaa weydimayso, qof wax kaa weydimayso sale, qof xerow baad tahay. Marka waxaa rabtaa iska sheegi kartaa.
Macalin Mahdi inuu yidhaahdo xubnihii mucaaradka ayaan soo qaqabanaynaayo waaran baan u jaraynaa, arrintaas arrin fudud ma ahan oo dadka uu dabcan ula jeedo waa madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo dalkan xilaal ka soo qabtay. Hadalka intaa la eg inuu Macalin Mahdi yidhaahdo maxaa ku kalifaa is leedahay?
Macalimaadi calooshiisu shaqaysta waaye, maxkamad ma ahan, cidow muwaaran u jari karana ma jirto. Annaga dad ma dilin, waxaan raadiyoohayna waa xaquuq dastuuriya oo xaq u leenahay. Qofka muwaadinkaa iskiisa u bannaanbixi karaa. Bannaanbaxa annaga aan qabanaynana mid aan cid aga amar qaadanayno ma jirto. Adduunyada iyo meel kastaa laga bannaanbaxaa. Inta bannaanbaxayna ay u adkaysa waayeen ee malaamileeyi inta soo aruuriyeen iyo dadka kaamamka joogay inta $5 $5 soo siiyeen yaah iyo shaqaalihii dowladda ee waxay dhaheen bannaanbaxaan dhignay oo ciidan lagu ilaalaayo. Marka ayaga bannaanbaxooda hadduu sax yahay oo annaga keenna qalad yahay, waa isla joognaa, wuuna sii socaha bannaanbaxa halkeedaa ka sii wadaynaa. Annaga waxaan u bannaanbaxaynana waa xaquuqda annaga aan la haynay. Xasan Sheikhow mudaxileedkiisa dhammaadana ka yeeli mayno, xaquuqdiinna ha raadsanina.
Intuu muddoxeleedka haystana wuu noo cadaalad fali waaye. Cadaaladda marka laguu fali waayena gacmahaaga inaa ku raadsataa waaye, sidaa ku heli karta inaa ku raadsataa waaye. Dhallinyarada maanta damiirkooda waa nool yahay, waxayna u taagan yihiin xaqa dastuuriga ay leeyihin. Shacabka yaa laga been sheegin. Shacabka waa la dhacay, canshuurtoodaa jeebabka lagu shubtay, guryaa lagu dhistay. Dadka canshuurtooda guryaha lagu dhistoo jeebabka lagu shubtay, maanta haddii laga been sheegaya oo kuwa shaqaalaha adiga kuu ahay aad rabtay inaad ka dhigta dadka shacabka ahay, hadday jirtaa.
4ta bisha soo socota xubnaha mucaaradku dabcan banaanbax bay iclaamiyeen. Sida qorshuhu yahay, dowladda waxaa laleeyahay ciidamo tiro badan bay magaalada soo gelisay oo waxaa macquula inuu banaanbixi mucaaradka baaqdo. Arrintaas ka waran?
Ma baaqanayo. Wasiirka amniguu noo booteehayaa aragna Fartaag. War Fartaagow, ma tegi kartaa gobolka Gadaa ka soo jeedaa? Nin Mariixaanaad tahay, ma tegi kartaa gobolka Gada amba Kismaayo? Dadkaaga iyo geelaaga halkaasay daaqaan. Haddaad maanta adiga Shariifkii Axmedow, shariifka qaranka oo magaalada Muqdisho inay doorasho ka dhacdo keena iyadoo bannaanada laysku doorahayo, haddaa adiga u dhaarahayso, haddaa wax ka bedeli karto, ninkii ogoowey inuu inta u dhashay oo intana ay deegaankiisa taa aan waxba ka qaadi karin. Marka bootada yo idinka dhammaanin, annaga waa joognaa, waana kanaa, noo imaada haddaa noo imaan kartiin. Teeda kale waxaa maqlaaya oo dadka ay xali ila wadaagayay inta taleefanadii la soo waceen, Cariishow yaa lagu tooganin, shaamshuutar oo 300 kilomitir wax ka toogaayay dowladda keensatay. Haddii dowladda wax dilayso ee dowladda argagixiso tahay ee dowladda argagixisiis ku beddeshay oo howl kale ee mahan ka socon oo dadka aragtiyadooda lagu caburaayo, annaga dowlad ma haynaan leenaha. Teeda kale, Cabdi cunugaan la leeyahay oo jagboontiyada Xamar ee ka e sarkaalka, war ogow ninkaa taha, annaga waa naqaanaa, dacwaan kaa gudbinaynaa. Haddaa ka leexa weysa dhallinyarada afkaartooda dhiibanaya aad xirxirayso, nin u shaqayhayaa taha, nin u shaqayhayana dalkan waxaa laga rabaa in qaranka Soomaaliya loo shaqeeyo.
Xilligii Farmaajo waxaa lagugu xasuustaa in xilligaas oo kale aad dabcan mudaharaad samaysay, dowladdan waad ku mudaharaadaysaa. Mudaharaadkan aan muxaafidka lahayn muxuu yahay, Maxamed?
Nio mudaharaadkan sunno waa horti, wax sunnaha jirto ee dadka Soomaaliyeed ee haddii la dhibaateeyo oo wakhtiga dhammaado ee way bannaan baxaan horti, wax oo caade iyo dhaqan waabo, sababtoo ee madaxweynaha damacaa galay. Maanta waxaan ka bannaan baxaynaa Xasan Shiikho wuxuuna kala duursiyaha amba dalkaa dudumiyaha lee qoryaan wataa, ciidan xoog lahaan haystaa, ambase anaa iska joogayo meesha ee aqbala.
Xasan Sheekh soo maanta idinkuma ciidan badno oo idinkama xoog badno?
Nagama ciidan badno. Ee ciidanka Soomaaliya Xasan Sheikh ma laho, oo ciidanka Soomaaliya qaranka Soomaaliya iska leh. Xasan Sheikh wuu baxaa, ciidanka Soomaaliyana wuu soo heraa. Xaqiiqada taasaa ah.
Adi waxaa la leeyahay jigboontiyada waxaa lagaa dhigay waraaqada ah in lagu soo qabto. Warkaa maku soo gaaray?
Niyo waa ogahay, aniga qof i qaba karta male, dhiig ma gelino, dad ma dilin, aragtideedii hadalkaygaa laygu haystaa. Madaxweynaha usaa yiraa Villa Soomaaliya oo qabiilka dhex yaallaa, ma ogtahay? Madaxweynaha dadka wuxuu uga sheekeeyaa Daaroodaa la diriirsanahay. Dadka waxay leeyihin maxaa ula jeeda, Daarood ma nihin. Madaxweynaha wuxuu yidhaah Daaroodaa la diriirsanahay ee Hawiyow iga leexda, Abgaalow iga leexda, usaa yidhaah. Isagana inuu nin Cali Gaaf yahay waxba you dhibsanine, Villa Soomaaliya ha ka soo baxo. Xasan Sheekh waa dhacay, nin Cali Gaafo waayey, you dhibsanin.
Muqdishow dowladdan haatan joogto 2022 markay imaanaysay meel walba dhagax baa ku go'naa. Waxay ku guulaysay dowladdan Dan Qaran inay qaaddo 360 dhagax oo ku go'naa magaalada Muqdisho oo ay furto 42 waddo inay furtay ku guulaysatay. Keliya hadda waxaa weeye jagboontiyaal baa noo yaalla ay ciidan noo joogaan oo lagu kontaroolo amniga. Ma mudneen madaxdanadii sharafta lahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, intay meel fagaara soo istaagaan inay yidhaahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, koontaroolada ha laga qaado si magaalada loo furo ay u soo galaan nimanka iyaga ahay oo aan ka bixinnay 5 sano, 4 sano ka hor laga bixiyey ee laga koontaroolay oo ay u shaqshaqla duulaliyaan nimanka khawaarijta ahaa si ay qaraxoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii u haystaan. Intaas kumayna ekeenna, waxay yidhaahdeen waxaan ognahay ood wad maqlaysin kulligiin saraakiil Hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo waxay ku jiraan waa ognahay. Meeshii saraakiisha laga abaalmarin lahaa oo looga mahad celin lahaa oo amnigay sugeen loogu bogaadin lahaa, in saraakiisha la ataago macnaheedu waxaa weeye dhiirigelin khawaarijta la dhiirigelinaya weeye. Haddii aan sida kale u dhigno oon dhahno saraakiisha iskama istaagnayn meesha, amar dowlay ku istaagan yihiin. Saraakiishu iskama istaagnayn meesha, shacabka badbaadisay ku taagan yihiin. Saraakiishu 4 sagac uma taagna meesha, waxay u taagan yihiin quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo karaamada iyo quruxda magaalada Muqdisho ka socoto say ku soo celin lahaayeen bay u taagan yihiin. Halkii ee looga goodin lahaa ama loo muxuu ah looga dhaaran lahaa, waxay mudnaayeen in loo mahadceliyo, la yidhahdo shaqadaad qabateen waad ku mahadsantihin in la yidhahday muntaysnaayeen. Haddii aan marka annagu, maadaama aan wasiirka amniga ahay, madaxana u ahay laamaha amniga ee dhiigga u soo daatoon ka sheekeeyey ee askartanadii u dhammaatay ee sidii lagu muxuu ahaa lagu seefgaran lahaa magaalada Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya, dhiigganagii muxuu ahaa loo huray, askartanadii iyo saraakiishanadii ay u dhammaadeen ood og tihiin, haddii loo goodiye ama mataqaanaa wax laga sheegay, waxaan xaq u leenahay inaan difaacno askartanada iyo saraakiishanada. Waxaan leenahay nimankii shalay meesha soo istaagay ee saraakiisha wax ka sheegay, annagu wax weyn ka sheegi mayne, warkaad ku hadasheen waa war laga soo dhiibay dalal dalka Soomaaliya amnigiisa iyo horumarkiisa aan rabin. Oo maxaa la yidhahdaa, haddaan nidhahno marka saraakiil hebel iyo sarkaal hebel waa naqaana, meel baan ku qoraynaa. Annaguna waxaan leenahay mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo mas-uul hebel waa naqaanaa, waxayna u shaqeeyaan dowlado gumaysi ah oo diidan Soomaaliya inay u shaqeeyaan, Soomaaliya inay nabad hesho. Mana ka yeelayno. Aflagaadadii loo geystay saraakiisha ciidankana annaga ka raaligelinayno. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka raaligeliyaan oo mikrofonada qaataan oo meel kasta istaagaan oo yidhahdaan saraakiisha dhiigganaga noo hurtay waa u mahad celinayna tirahdaan. Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Kuwa madaxda ah ee shalay aflagaadeeyey ee weli raba inay dalka Soomaaliya madax ka noqdaanna ku shaqayn mahayaan fikir Soomaaliyeed, ku shaqayn mahayaan fikir meel kale looga soo dhiibay bay ku shaqaynayaan baan leenahay. Saad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya heerkaas gaarsiiyey, mar labaad baan ku celinahayaaye, waa amniga gaarsiiyey, waa ciidamada iyo saraakiisha. Waxaa la isku dayayaa baryahan dambe, tusaale yar haddaan siiyo, 10-kii bisha May ee maanta 25-ka bisha May ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogol nabadeed baan dhigahayaa wuri bisha 10-keedii, si ay siyaasiyiinta iyo dadka wax tabanhayo ay u wada hadlaan. Gogoshii uu fidiyey waad wada ogtiin. Gogoshaas ayada ah oo uu fidiyey, meeshii raggii ka soo qaybgeli lahaa ay ka hadli lahaayeen ilaha gogosha diyaar baan u nahay, waxay ku dhawaaqeen maalintii ku xigtay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Bisha 10-keeda oo madaxweynaha ku dhawaaqay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Sax, bannaanbax waa dastuuri, bannaanbax waa dastuuri weeye. Shakhsiga ama qofka Soomaaliga ah waxaa loo ogol yahay inuu bannaanbax nabadeed afkaartiisa ku tilmaamo. Dowladda waa fadhiisatay, laamaheeda amniga go'aan bay qaadatay. Waxay yidhaahdeen haddii bannaanbax ay ku dhawaaqeen madaxdanadii hore, diyaar baan u nahay. Waa inay bannaanbax amniga uu noqdaa. Wasiirka amniga, gubernatooraha gobolka, taliyaha booliska, laamaha kale amniga, waad ogtihiinoo waxaan iskugu tagnay gobolka Banaadir. Waxaan u sheegnay bannaanbax waa dastuuri, laakiin bannaanbax rabshado wata ma ogolin haddaan dowladda Soomaaliya nahay. Bannaanbax baasuuka wata ma ogolin, bannaanbax BKM wata ma ogolin, bannaanbax shacabka lagu rabshaynayo ma ogolin. Bannaanbaxa gobolka Banaadir guddoomiyaheeda wuxuu u asteeyey bannaanbax nabadeed inuu ka dhaco Stadium Kunis ama Stadium Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, halkaas oo ay ku ilaalinayaan amnigiisana booliska Soomaaliyeed. Waad ogtihiin wixii dhacay maalmahaas inay boolisku u diyaargaroobeen inay amniga sugaan. Haddii ay tahay bannaanbax nabadeed oo lagu cabirahayo shacabka Soomaaliyeed ay ku cabirahayaan, maxaa la yidhahdaa, dareenkooda, dowladda gacmo furan bay kusoo dhaweysay, waana dastuuriya, raalli baa laga ahaa. Ilaa maalintii ilaa maalmihii lasoo dhaafay wixii wax ka bedelan baa la waday oo siyaasiyiinta ay wadeen. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu toosiyaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu tilmaamaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu qurxiyaa. Ee mucaarad inuu wax dumiye rabo iyo mucaarad inuu dagaalamo rabo Iyo mucaarad wixii lagu soo halgamay oo dhiiggii muxuu ahaa saraakiishii dhiiggii muxuu ahaa ciidanka ku daatay inuu dib u celiyo rabo, kaasi mucaarad lama dhaho. Saad la socotaan, tii ay ahayd baa soo noqonaysa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxay og yihiin, waxay og yihiin. Waxay ku baaqeen inay bannaanbixi rabshadaha watay ay soo noolaynhayaan, inay maleesiyaad hubaynhayaan, maleesiyaadka inay ku soo daadin doonaan magaalada oo ay rabash ka kicin doonaan bay ku dhaaranhayeen. Waxay soo socotay iyo waxay soo socoto galabta oo taariikhdu ay tahay 25 oo la sooman yahay oo dadkii ciidda ay u diyaargaroobahayaan oo isdhex marahayaan oo adeeganhayaan oo maxaa la yidhahdaa tukaamaysanhayaan, wixii dhacay galabta waad maqlayseen ama waad arkayseen. Bannaanbax waa kee? Waa bannaanbax nabadeed. Ilaahan idinku dhaarshay, bannaanbixi galabta lasoo qalqaaliyey ee baasuukayaasha watay ee baraha bulshada hadda ku qoran ee beekeamyada watay ee meelaha weliba lagu muxuu ah lagu soo daadiyey ciidamadaas maleesiyaadkaas lagu soo daadiyey ay ahayd meelihii halbowlaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed ee cusbitaallada iyo maxaa la yidhahdaa ay ku yaalleen dadka taagta darnaa muxuu ah meesha joogeen ah ee laamiiraha Soobe aad wada taqaanaan. Laamiiraha Soobe meeqa cusbitaal baa ku taalla? Cusbitaalka Aacaddaa ku yaallo, markii kor loo dhaaf Kalkaal baa ku yaallo, markii kor loo dhaaf maxaa ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, isbitaallada dhan baa ku yaalla, waxaa ku yaalla dukaamadii dhan baa ku yaalla. Waa meeshii laga tukaamaysanahayey oo shacabka Soomaaliyeed ee intaas dhiiggooda loo soo huray ee ciidda u diyaargaroobahayay ay ka tukaamaysanahayeen. In bekeemyo iyo baasuukayaal iyo maxaa la yidhahdaa dad qoryo wata ay soo qaataan oo yimaadaan sax ma ahan, sax ma ahan. Kaasna bannaanbax lama dhahe, waa balaayawad weeye. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan wixii loo soo huray, dhiigga loo soo huray ee lagu naalooday ee min gees ilaa gees lagu daanshoonahayo, nabadda lagu daanshoonahayo, ee daaraha dhaadheer laga dhisanayo, ee quruxda badan, ee carwayaasha aanan Dubay lahayn oo aan maxaa la yidhahdaa Baris lahayn oo aanan China lahayn ay saas isu dhex marhayaan, carwo hebel iyo carwo hebel iyo carwo hebel iyo muxuu ahaa supermarket hebel iyo supermarket hebel. Dadka rabaan inay ka fidneeyaan shacabka Soomaaliyeed waa inay indho waaweyn ku fiiriyaan.